Dadka alaabta wareejiya iyo warato aan sharci ahayn oo aan dowladda hoose shati ka haysan, labaduba mamnuuc weeye. Qof warata ah oo meel wax ku warta oo aan dowladda hoose registerkeeda ku jirin, oo ayan dowladda hoose ka warqabin, oo meel wax ku gadanahaya oo bacadla bannaan haysta oo aan shati lahayn waa mamnuuc. Wareejiye tusbax iyo mobeel galkiis iyo waxaan maclaha iska daba ka wareejinahaya isaguna waa mamnuuc. Waxay noqdeen, waxaan rabnaa inaan arrintaas dadku ay qaataan oo qofkii waxaa lagu arko waa dembiile maanta laga bilaabo. Qofkii ama warata ah oo aan shati haysan dowladeed oo dowladda hoose ayaan ka warqabin ama wax wareejinayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah. Arrinta labaad, waxaa kale oo aan rabnaa inaanu xoojinno la dagaalankii daroogada iyo la dagaalankii khamrada. Khamradii waa soo badatay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood, howlgalkii khamradu waa bilaabanayaa. Odayaashii iyo dadkii markii wax dhacaan oo meelaha khamrada wax ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, advocate-ka u ahaa ama looyarada, waxaan u sheegaynaa haddeerba ogaada, khamrigii waa soo noqday. Waxa khamriga aan kala dagaalamaynana waa caruurtiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo maslaxadiinna iyo nabaddiinna iyo noloshiinna. Haddaanaan noloshiinna aanaan khamriga la dagaalaminna, amnigiinna ma sugi karo. Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa daroogada midda ugu xun, waa wax aada u xun oo aada u liidata oo Ilaahayna Qur-aankiisa